Waxaan qabaa dembigaa lagu ogay inuu mid xaqa yahay oo Cabdirasaaq Khaliif qarankan khiyaameeyey oo uu dembi ka galay oo waxa Laascaanood ka dhacay oo dhan uu sabab u ahaa oo waddanka khiyaameeyey, oo isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah uu yidhi aniga ha lay daayo Laascaanood, dabeetana cadow uu soo geliyey Laascaanood. Khaayinul waddan weeye, waa waajib, waanan taageerayaa, waxaanan leeyahay baarlamaankuna ha taageero. Cabdirasaaq Khaliifna wuu khiyaameeyey waddanka. Sharciga dalka ninka iminka usoo socda inuu madaxweyne noqda waa inuu sii ilaaliyaa qarannimadiina jirto. Cabdirasaaq Khaliif qarannimadii buu burburiyey, ciidankii qarankuu ciidan usoo kaxeeyey, ciidankii qarankuu dhabarka ka toogtay, waddankiibuu bargooyey. Waa inay gartaan waxa uu sameeyey Cabdirasaaq Khaliif. Ninka isberber taaga Cabdirasaaq Khaliif jariimadda uu galayna isaga ayaa dembiile ah. Labada reer baan ka tirsanay, labada reerba ciidanka isu keeneen aynu qaadno, waar Gooja Cadde aynu ku caawinno ciidanka qaranka ayaan ku idhi, halkaasaa inooga baahan meel la isku dile.
Wahagaag daawadayaal, 24kii saaca u dambeeyey deegaanada Somaliland waxaa si weyn loo hadalhayay warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta, taasi oo lagu eedeynayo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, taasi oo loo gudbiyey maxkamadda sare. Geesteedana maxkamadda sare warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay islamarkaasina ay 7 maalmood ugu qabatay inuu eedeymahaasi kaga soo jawaabo Cabdirasaaq Khaliif oo xeer ilaalintu eedeysay. Haddaba hadalhayn badan ayaa ka dhalatay warqadaasi ama warqadahaasi kasoo kala baxay xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya Mustafe Maxamed Yunis, Mustafe Waxdad, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oon doonaya in arrimahaasi bal ka horeysto. Mustafe, marka hore Horn Cable kusoo dhawow. Bal warqadahaasi kasoo baxay xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo sidoo kale warar kale oo sheegay inuu Cabdirasaaq barta Facebook kusoo jawaabay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horn Cable aad baan u dhaway, waan idin salaamayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa waraysiga ay wareysateen. Ugu horeyn waxa aan ka jawaabayaa su-aasha ah Cabdirasaaq Khaliif iyo xeer ilaalintu waxa ay ku oogtay, dembigay ku oogtay. Waxaan qabaa dembigaa lagu ogay inuu mid xaqa yahay oo Cabdirasaaq Khaliif qarankan khiyaameeyey oo uu dembi ka galay oo waxa Laascaanood ka dhacay oo dhan uu sabab u ahaa oo waddanka khiyaameeyey, oo isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah uu yidhi aniga ha lay daayo Laascaanood, dabeetana cadow uu soo geliyey Laascaanood. Sidaas awgeed baarlamaanka Somaliland bay ahayd mar hore inay ka gutaan wixii waajibkooda ah, oo bacdamuu guddoomiyahoodii baarlamaanku waxa intaa le ku sameeyey wixii ay halkan u fadhiyeen uu khiyaameeyey, inay waajibkooda ka gutaan oo cid u doortaan. Markii ay baarlamaankii tallaabo qaadi waayeen, inay xeer ilaalintu dembi kusoo oogto oo ay dastuurka adeegsato qodobka 73aad oo ay tidhaahdo waxa weeyaan yacniga khaayinul waddan weeye, waa waajib, waanan taageerayaa, waxaanan leeyahay baarlamaankuna ha taageero. Cabdirasaaq Khaliifna wuu khiyaameeyey waddanka.
Khiyaamada Cabdirasaaq sameeyey maxay tahay?
Khiyaamadu sameeyey waxa weeyaan wuxuu ka hor yimi wixii uu baarlamaanka u ahaa. Somaliland buu yidhi waxba kama jirto, waxa jiraa waxa weeyaan buu yidhi odayaasha ayaan la mudda ahay. Wixii uu halkan u fadhiyey oo uu dalka u joogay ayuu Cabdirasaaq Khaliif ka hor yimi.
Waxaad leedahay xayndaabkii Somaliland buu ka baxay.
Xaydaamkii Somaliland buu ka baxay iyo wixii uu guddoomiye ku ahaa. Mar hadduu ka baxayna waa in waajibkiisa laga gutaa ayaan qabaa.
Laakiin haddii aad leedahay xayndaabkii Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu ka baxay, xeerarka Somalilandna lagu soo oogayo, say isku qabanaysaa?
Waxay isu qabanaysaa waxa weeyaan wixii hore uu meesha ku fadhiyey baa laga saaraya, oo waxaa la samaynayaa inuu xubinnimadii baarlamaankana waayo, guddoomiyenimadiina waayo, labada bosishanba in la buuxiyo oo aanay bannaanaan ayaa waajiba.
Golihii wakiilada ee uu guddoomiye uu ahaa, xildhibaano badan oo aragti ka dhiibtay arrinta hadda aad ka hadlayso way diideen, sharci daraanay ku tilmaameen, shaqo golahu lahaa in dhinac kale loo leexiyey ku tilmaameen. Taas ma idiin muuqata idinka haddaad tihiin xisbiga muxaafidka?
Waxaa noo muuqata in iyagu waajibkoodiiba gudan waayeen, oo intaas oo bilood iminka ay arrinkaasi uu u yaalay. Hadday gudan lahaayeen oo iyagu institution dhan oo jira weeyaane ay intay soo fadhiistaan ay maamuuska ka qaadaan, ay guddoomiye doortaan, wax waliba sidooday socon lahaayeen. Laakiin marka ay waxbaba gudan waayeen, dee xeer ilaalintii iyo maxkamaddii wixii dadkii dadka dastuurkiisa ilaalinayay way soo gelayaan oo sidaasaa lagu soo faragelinaya.
Laakiin waxaa la leeyahay warqadda xeer ilaalinta iyo ta maxkamadda sare iyo arrinta la Cabdirasaaq Khaliifa waa muran kale oo Somaliland kusoo foodle oo hor leh. Taasi ninkay ma idiin muuqataa?
Maya, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif wuxuu galay jariimad qaran, jariimadii unbaa la dhammaystirayaa. Wax allaala wax khilaafaada kusoo socdaa ma jiro. Ninka ka hor yimaada waddanka siduu u jirayna dee isagaa dembiile qarana baan anigu qabaa.
Laakiin xisbiyadii mucaaradka imika Wadani oo kale, musharaxa madaxweyne iyo mas-uuliyiin arrintani ka falceliyey way diideen. Sidaan hore u sheegay, xildhibaanadii baarlamaanka qaarkood way diideen. Haddii Somaliland ku kala qaybsan tahay tallaabadani, soo ma aha tallaabo muran keeni karta?
Waxa weeyaan xisbiyada qaranka ee iminka jiraa waa inay gartaan waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay. Sharciga dalka ninka iminka usoo socda inuu madaxweyne noqda waa inuu sii ilaaliyaa qarannimadiina jirto. Cabdirasaaq Khaliif qarannimadii buu burburiyey, ciidankii qarankuu ciidan usoo kaxeeyey, ciidankii qarankuu dhabarka ka toogtay, waddankiibuu bargooyey. Waa inay gartaan waxa uu sameeyey Cabdirasaaq Khaliif. Ninka isberber taaga Cabdirasaaq Khaliif jariimadda uu galayna isaga ayaa dembiile ah. IDP waxa weeyaan barnaamij la sameeyo oo barakacyaasha loo sameeyo oo tuulooyin la sameeyo oo waddanka kusoo badanaya. Tuulooyinkaa la samaynayaa meel ay kaga jiraan siyaasadeenna si khaldan bay ugu jiraan. Waxa weeyaan magaalo jirtay ayaa magaalo kaloo qaxoontiya laga dul samaynayaa. Dhibaato weyn baa waddanka kusoo fool leh. Waxaa in la iska daayo dadkaa laysu soo raraya, dadka la dul dejinayo ayaan anigu waddanka ugu baaqayaa. Waxaan u sheegayaa wasaaradda dibudejinta, waxaan u sheegayaa taqaxoontiga, cid walba waan u sheegayaa. Waxayna dhaqan maaha. Waxaa la wadaa in raggii iyo dumarkii la kala kaxeeyo, in dumarka barnaamijka koowaadan meesha uu yimi ee aan idinku yimina wuxuu ahaa kaa barakacayaasha iyo dagaalka Burco ka taagan. Ka barakacayaasha waxa weeyaan qof kasta marka $72 la siiyo ama $62 la siiyo, waxa weeyaan dad baa dad lagu dul abuuraya. Arrimahaasi waxyaalaha waddanka baabiinaya weeyaan. Burco keliya kama taagna, waxay ka taagan tahay Berbere dhul ka mida oo Madheero kale, Hargeysa gobolka Waqooyi Galbeed meelo ka mida bay taallaa, Laascaanood bay taallaa, meel walbay taallaa. Waxa weeyaan dadkeennii oo waddanka u dhashay ayaa qaxoonti dalkoodii ku qoranaya. War Ilaahay ha ka yaabaanoo yaanay ku qoranine. Haddii dadka barnaamij la siinaayo, qofkii caydhoobay xoolaha loo iibiyo oo xoolaha la siiyo, si kale ha loo kaalmeeyo. Laakiin sidan maaragtay ma garanaysaa dee dawarsigaa ee baaba ah, dee waxaan anigu qabaa inay ma garanaysaa dee ayna baabiinayso oo ay waddanka xumaynayso. Barnaamijka IDP da ee ma garanaysaa la sameynaya ee barakacayaasha, siyaasad hufan waa inaynu ka yeelanaa oo culimmadu wax iska weydiisaa oo dowladdu wax iska weydiisaa oo cid kasta oo waxgaradi ay wax iska weydiisaa, oo ragga iyo dumarka la kala saarayo ee ninka gabadhana lacagta loo dhiibayo raggana loo diidayo, waa inaynu wax iska weydiinaa. Taasi waa qodob aan doonayo inaan iftiimiyo oo aan bulshadana u sheego.
Mustafa, qodobka markaad ka hadlayso hay-adaha arrintani abaabulaya sameynaya, waxa awood u leh inay ka joojiso ama ay siiso awoodda ay hawsha ku qabanayso xukuumadda. Soo xukuumaddu eedda ma lahaa hay-adahan sameynaya magaalooyinka cusub?
Hay-adahan waxa weeyaan waa hay-ado aan ahayn hay-adii xukuumadda ayaa badanaa waxaan soo sameeya. Waxaanu u sheegaynaa hay-adahaaba in laga hortago oo xukuumadduna ay tallaabo qaado oo wixii ay eed ku leedahayna dee iyadu ay qaadato, laakiin wixii dalka isu keenaya wanaajinaya dee xukuumadda anigu ma difaacayo. Laakiin waxaan leeyahay barnaamijkaasi barnaamij khaldan oo ummadda iska horkeenaya weeyaan, ha laga hortago ayaanu taaganahay. Qodobka kale ee aan ka hadlaya waxa weeyaan dagaalka Burco ka dhacay. Dad ehela ayaa ku dagaalamay. Dadkaa ehelka waa dad wada dega, waxay wada degaan ilaa iyo Dannood ilaa Berbere wada degaan. Waa dad weligood wada joogay, waa dad wax badan isu ah, waa dad isu wadaabtiya. Waxaan leeyahay war walaalayaal nabad qaata. Oo arrinka Axmed Saleebaan uu ka hadlay shalay, Axmed Saleebaan Bidde oo ah abwaankii abwaanada ugu waaweyn ee maanta inoo nool, waar qaata baan leeyahay. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa haddaan kaftamo, dee dadkay wada qaban jireen labadaa reer, labadaa reeree maanta islaynaya, dadkay marmar wada qaban jireenoo wax gaara bay isku qarsan jireenoo waxay isku qarsan jireen baa ku dhex qarxaya. Waa reerka Berbere wada dega ee ma garanaysaa Sheekh wada dega ee Burco wada dega ee Danood wada dega ee meel walba wada dega. Waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid a baan xasuustaa Berbera waxay soo sharaxay nin aan ahayn labadaa reer, way iskugu tageen. Waxaa qaatay maayir ku-xigeenkii, qaybtii ay u dagaalamayeen baa qaatay. Sheekhoo kale waxa weeyaan saasoo kale ayay u qaataan oo iyagunbaa kala qaybsada. Burco maalin dhoweyd dee waxa weeyaan labadan reer ee isdilaaya ayaa reerkii kale iskugu wada tegey oo maayarkii dee labadii xildhibaane kale ayaa buuxiyey. Marka waxaan leeyahay midhaa wixii aydin hoos u wada gasheen ayaa khalad ahaa oo isku kiindiraya. Waa dalka iyo dulku ma kala go'ayo, dagaalkanina faa'iido male, qofunbaa ku dhinta. War ilma adeerayaal nabadda qaata, wuxuu inoo soo sidaa ma jiro. Maalin dhaweed baan nin kaftanno, waxaan ku yidhi waryaadheen ciidanka la ururinaya, anigu labada reer baan ka tirsanay, labada reer baan ka tirsanay, labada reerba ciidanka isu keeneen aynu qaadno, waar Gooja Cadde aynu ku caawino ciidanka qaranka.
Ayaan ku idhi halkaasaa inooga baahan meel laysku dile, laakiin halkani walaal meel uga baahan maaha. Waa dalka dhexdiisii, waa dadkii wada dhashay, waa dadkii wax isu ahaa. War nabadda qaato. Dowladdana waxaan leeyahay gacan bira ha saarto, ninkii qoristaba qoriga ha ka qaado, ninka tuulo samaynaya tuulada ha ka baabiiso, dowladduna waajibkeeda ha qabsato baan leeyahay. Berigii hore dagaalkan reerkani mar hore isdilay, 92-kii buu isdilay. Ninka Ibraahim Dhegaweyne la yidhaahbaa soo afjaridiisii raggii ugu qiimaha badnaa ee galay ahaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid oo uu ciidanka isagoo bakoorad la dhacayaan arkay meelaha Sheekh meel u dhow, furayaashii gawaadhida dagaalamaysa uu ka wada qaaday, uu meel ku xaraystay xero intuu u ooday ayuu gawaadhida ku xaraystay, halkaasuu dagaalka ku dhammaaday. Dee maanta waxaa la rabaa nin la dhaca. Cabdiraxmaan Ciro wuu dadaalay oo wuu tegay meeshii, laakiin waxaa islaa bakooradda ha qaato sidii berigaa 92-kii ha soo afjaro, isaguna halkaa ku dhameeyo. Waxaanan filayaa inta hadhay inuu ku noqon doono, soo dhammayn doono dagaalkaa in la iskugu tago oo la dhammaystiro. Dowladdu way ka dadaashay, salaadiinta waryaana idinku dhicin baan leeyahay. Dadkii ummaddii Somaliland oo dhan baa iskugu kin yimi, waa laydin dul yimi, waa laydin dhaariyey, dhaartii baa ka soo tallowdeen. War waa maran doontaan. War barwaaqadan iyo waxaan waxa weeyaan ha eeganina, waxa weeyaan waa kibir waxa laysku dilaa. Dalka waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, qofna dhammaan maayo, cidna la xaaqi maayo. War waxaan waxayna anfaca maaha ee ilma adeerayaal oo walaalayaal oo seediyaal oo abtiyaal, waxa weeyaan waxaan waxayna anfaca maaha, ha la soo gabagabeeyo. Wax inoo yaalla maaha. Islaamnimaday ku xun tahay, wax isu u xun tahay, ehelnimaday ku xun tahay, saaxiibtinimaday ku xun tahay. Waxa weeyaan aad baanu uga damqanaynaa. Markaa dagaalkaana ha la soo afjaraan leeyahay. Horn Cable iyo wariyayaasha iyo dadka miidiyuhuna waar wixii wax taraya un ha la sii daayo oo wixii xumaynaya yaan la sii daynin baan leeyahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.